Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno badan oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa tacsi loogu diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixiso ee Jimcihii lasoo dhaafay lagu qaaday hotelka Central ee magaalada Muqdisho. Xubnaha haweenka ee ka qaybgalay kulanka ka dhacay magaalada Nairobi waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee horumarinta iyo adeega bulshada ee xukuumaddii ra'iisul wasaare Saacid, Dr. Maryan Qaasim, waxaana wax laga xumaado ay ku tilmaameen weerarkaasi oo lagu laayay dad badan oo bulshada muhiim u ahaa, iyagoona codsaday inaysan arrintaasi hoos u dhigin dadaalkii lagu doonayay in lagu soo celiyo xasiloonida Soomaaliya.
Annagoo aada uga xun waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii meesha ku geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay Jannatalfirdowsaha ka waraabiyo, inta dhaawaca ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Waa wax laga xumaado, laakiin markaad fiiriso ummadaha taariikhahooda, tan iyo ka daran ummadaha way soo wada mareen, way ka soo gudbeen, meel fiican bayna ka gaareen. Marka innagana inayna niyad jab nagu ridin waa dhibaatooyinka mar walba dadka markay horumar damcaan inay sameeyaan, waa dhibaatooyin lala beegsanaaya.
Waxaan aada iyo aada iyo aada uga xunnahay arrintaas ka dhacday Xamar, hoteelka la yiraahdo Central, oo dad badan ay ku baaba'een. Waxaa Ilaahay uga baryaynaa intii dhimatay in Ilaahay qubuurtooda u waasiciyo, kitaabtooda midigta Ilaahay ka siiyo.
Walaalayaal, dhibka waa idinla qabnaa, waana ka xunnahay wixii dhacay. Ilaahay samir ha inaga wada siiyo, idinkana Ilaahay si gaara samir ha idinka siiyo aabbayaashii ku dhintay meesha, caruurahoodii.
Waxaanu halkan uga tacsiinaynaa dad allaale iyo dadkii aabba ahaa, hooyo ahaa, xaas ahaa, walaal ahaa, qof kasta oo Soomaaliyeed oo dadkaa dhintay wax la ahaa. Ilaahay inuu maaragtay ii sheeg qalbigooda u qaboojiyo, samir iimaan ka siiyo. Run haddii la sheego, aada iyo aad baa u gariiray, wax badanna waa gariirayna waayadan dambe. Maalin walbaba dad badan oo aad jeceshaa hal mar lasoo wada tirinayaa.
Imtixaamkaas Ilaahay inuu naga gudbiyo, ummaddaas Ilaahay nagu soo maaragtay sii daystayna Ilaahay baanu baryaynaa inuu naga qabto, oo dhibaatada nagu dhacaysa maalin walbaba mid sahlan maaha. Marka meel walboon joogno waan ka xunnahay, waana ka tiiraansannahay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.